Gambaraa ogahay waa toosay, i aamin. Liverpool shan dhibicaa lagaa sareeyaa. Muudgal, ma hadli kartid, ma hadli kartid, muudgal. Shan dhibicaa lagaa sareeyaa. Arsenal iyo Manchester City bareejaa la galay, yaa u faa'iideyseen? Bareejaa gasheena, yaa u faa'iideyseen? Caawa ciyaartaas tactic maskaxa laysku dilay oo tababaranimo. Fulay ma jirin Arteta, fulay ma jirin. War Arteta tababare ka fulaysan ma arkin ani. Arteta haddaa saan ku ciyaaraysid, horyaal uma socotid. Ninkii Pep Guardiola ahaa, qorshihii tiki-taka waa soo dhammaaday, waa soo dhammaaday. Badda meeshii laga gala dhanaan waaye. Pep xaaladiisa saasay maroosaa. Caawa maskaxa laysku dilay. Wax badan oo ciyaartan aan ka hadlaa. Bilada ugu weyn ayaa la bixin doonaa habeen dambe, Ballon d'Or. Ninkii Cusmaan Dembele iyo Lamine Yamal ayaa ah labada xidig midkood qaadan doona habeen dambe. War yaa qaadan doona? Comment igula wadaaga asxaabteeda. Yaa qaadan doona habeen dambe? Aragtidiina comment igu soo gudbiya. Sidoo kale markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe dheh, like-tan aad bay muhiim iigu tahay. Like-ta iigu dadaala. Labadan beri waa codsigay waa tixgelisiin, like-tiina waa arkaa, fiidiyoyaasheeda koraa geeseen. Ilaahay kor ha idiin geeya asxaabteeda igu xiran, ma fahanteen? Ii share gareeya. Sidoo kalena aragtidiina waa ii muhiim. Soo dhawaada. Caawa gambaraa ogahay waa toosay, gambaraa ogahay waa toosay. Liverpool bareejadan taageero Liverpool aa ku farxay iyo kooxda Liverpool. Arne Slot, yes, oo taagan yahay caawa. Muudaa ku jirtaa, ma hadli kartid. Shan dhibicaa lagaa sareeyaa. Waraa Liverpool bilaaw horaa shan dhibic lagaa sarmaray, goor horaa isdhiiboosaa. Shimee tartamee marka adi? Caawa ciyaartii ka dhacday Emirates bareeja 1-1 ay ku dhamaatay. Arteta asaa bareejada tuugay asigoo gurigiisa joogo. Waxaa khariimahay ani tactic maskaxa la isku dilay. Waraa Arteta fulay caadi waay, fulay ma jirin Arteta. War Arteta waxaa la ogaadayba kooxdiisa inay tahay koox. Waraa fiiri, kubaddan waa la haysanaa, natiijo male. Sidoo kale Arteta waxa keliya oo rabo waxay tahay kubadaha geesaha ka keena, koornooyinka badiya, hal iyo laba koorna haddaa heli karno. Waa kaa koornooyinka, 11 koornaa lagu helay kooxda Manchester City, toddoba ka mid ah Donnarumma gacantiisoo ku bixiyey. Caawa hal gool oo koorna waa dhalin waayeen. Waraa maalin kasta koorna waa lagu fakanaa. Midda kale Arteta, Pep waa usoo laabana. Arteta gurigaagaa ku ciyaaraysaa, big game waaye kulankan, kulan tijaabo waaye. Kooxdii kula tartamaysa waa badisay shalay, shan dhibicaa lagaa, lix dhibicaa lagaa sarmaray. Gurigaagaa joogta. Maxaa waa dhexdaa iyo difaacana iyo adkeysanaysa? Maxaa waa afka hore aaba halistiisa? Zubimendi iyo Mikel Merino iyo Rice aa dhexdaa isla dhige. Afkan hore yaa u dhaaftay? Yaa kubad kuu abuuraay? Yaa halis ku gelinaa? Hal Noni Madueke aa dhexda afkaas hore geysatay. Trossard kusoo bilowda caawa. Trossard iyo Mikel Merino intay u socdaan? Miyay sheegi kartaa intay u socdaan? Eze kuu fadhiyo, Eze kuu fadhiyo. Eze number 10 geysan kartaa, garabaa geyn kartaa. Saka kuu soo kacay. Sidoo kale Nwaneri kuu fadhiyo, cunugan yar halis waaye, garoonka haddoo soo galo wax badanoo kuu faa'iideynaa. Gabriel Martinelli kulamadii ugu dambeeya waa kacsan yahay, ma iska soo gelisid? No. Sidoo kale Pep Guardiola caawa sheekadan difaaca arkoosin hala yaabin, tactic iyo maskax loogu soo talagalay waa City inay caawa garoonkaas la tagto. Pep laba ujeedo u tagay garoonka Al Itixaad: inuu dhibic ka keensado iyo inuu saddex dhibic qaato. Caawa naftarkiisa asaa isdilimaayane, bedeladoo khaldamaayane, asiga naftarkiisa saddexda dhibic waa qaadan karay. Pep Guardiola maskaxaa loo adeegsaday ninkan Arteta. Waxaa la yidhi kubadda iska hayso, kubadda leemoo iska hayso. Waryaa geesaha iga xiraa laa, nimankan iga xira. Kubad kasta crossyo oo kii madax koorna iyo hebelo iyo wax ku raadinayeen waa laga xirtay. Shub difaaca loola galay. Marmarka qaar Jose Mourinho inaa iska dhigtid waa ku khasban tahay, ilan garoonkan garoon dhib badan waay, sanadihii ugu dambeeyena aan lagu badinin. Tacticada iyo maskaxooyinka tababarayaasha marmarka qaar inaad difaac gashid ceeb ma ahan, tactic lagu soo talagalo waay. Pep Guardiola midoo ugu soo talagalay waa caawa midaan. Midda kale Pep Haaland iyo Doku inuu bedelo ma aheen. Haaland iyo Doku markuu bedelay, Arsenal markaasaa neef kasoo faqday.
Waraa Duuku soo u galay ma aragteen? Duuku intuu garoonka ku jiray Arsenal inay soo baxaan xataa ma u ogolaanaynin. Waraa Duuku Messi caadi oo noqdee, dhag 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 dhag, sidii war shini oo kale oo kaaga dhex baxaa. Daqiiqad waxaa arkay afar nin asoo ka dhex baxaaya, meeqo kubadoo geey. Sidoo kale ninkii Haaland ahaa waa soo laabtay, shan gool, gool dhalinta Ingiriiska lagu hogaaminaya Premier League. Haaland oo soo laabto, Pep oo foonkiisii kugu saxdo horyaalkan, waxa waaye waa cabsi cabsi oo galaa mar dhow. 1 iyo 2 ma joogo horyaalkan, indhaha ha cadeynin, 1 iyo 2 ma joogo. Saddex kulan Pep Guardiola unbeaten waaye. Hal shaxna waa isla wataa sanadkan, hal shax. Saddexda kulan hadda lasoo dhaafay hal shaxuu ku ciyaarooyaa. Systemku waa fadhiisista hadda. Donnarummana bitio uu ahaaba kooxdan City sidoo usoo galay, bitio uu ahaaba. Ninkan maba la qaban karaba. Toddoba koorna Arsenal asaa gacantiisa ku bixiyey. Meeqo kubadaa lala kor tegay? Arteta caawa fulinimadiisaa looga badiyey, cabsinimadiisaa looga badiyey. Caawa inuu afkaas hore Eze iyo Saka iyo inuu kusoo bilaabay ahayd. Hadduu kusoo bilaabi lahaa wuu badin lahaa, laakiin fulinimadiisa iyo cabsida iyo koornooyin la ii raadiya, ii raadiya, kusoo rida halkoo koorna iiga faa'iideeya. Haddii horyaa lagu qaadayo ha lagu qaado. Pep Guardiola caawa waa ciyaartay. Ninkii Haaland ahaa gool aada u qurux badan ninkii Hindiiga ka caawiyey. Waxaan ku dhahay Pep waa u fadhidaa, waxaa qariimahayaan Pep waa u fadhidaa. Ninkii Madueke ah, kubad kasta Madueke lala raadinaa. Heer Arsenal kubad kasta Madueke lala raadinaa. Waraa Madueke Messi moo noqday? Madueke dhamaystirba lahayn, kubadda qababababac waa laisku soo galaa, dhamaystir male, eber, zero. Ninkan Gabriel Martinelli bitiga Arsenal oo noqday sanadkan. Meeqa kulan oo hadda badbaadinaya Arteta? Caaw waa lasoo galay, goolna waa la dhaliyay. Midda kale, goolkaas Donnarumma khaladkiisa xataa waa lahaa. Inuu soo baxo ma aheen. Hadduu soo bixi laheen kubaddaas ma dhalan laheen, maxaa yeele difaacyadana la dagaali lahaayeen. Laakiin space badan oo siiyeyba oo ninkan jaf alaabtii oo loogu dulqaaday. Goor horeona goosha kasoo baxay, dhulkaagaa ugu soo tagtay Donnarumma. Marmarka qaar qaladaadka noocaas goolhayaalka way ka dhacaan, laakiin caawa wuxuu oo sameeyey goolkaas dhaliil ma loogu dhigi karo Donnarumma. 1-1 ayay kala qaateen dhibcaha. Sidoo kalena ninkii Victor Gyokeres ahaa zero waay. Wax aan ka dhex arko cunugaas ma jiro. Victor Gyokeres zero waay. Maxaa yeelay Victor Gyokeres saddex kulan big game la ciyaaray: Liverpool, Arsenal, Manchester City iyo Manchester United la ciyaarta Arsenal. Saddexda flop oo ahaa. Caawa hal shoot xataa maku gamin goosha Manchester City, eber. Waraa cunuganeeti gabgable caadi waay. Ninkaana Haaland lala beel dhigaa. War Haaland iyo ninkaan isma gaaraan, maxaa qaldan? Ninkaani Haaland iskuma dhigmaan. Eber waa, zero waa cunugan, wax ku dhex jira male. Ilmahaas yaryarkoo iskaga shaqaystaa bis. Marka hambalyo, guusha bareejadan heer Liverpool ku faa'iideen, shan dhibic ay hogaanka ku haystaan. Wabilaahi towfiiq. Habeen dambo bilada ugu weyn dunida ayaa la bixin doonaa, Ballon d'Or. Waa bilad ciyaartooy kasta ay ku riyoodaan in ay ku guuleystaan. Sidaa ognahay, biladan labada ciyaartooy ee hadda midkood qaadan doono ee hadda aan ognahay ee u sharaxan waa Cusmaan Dembele oo PSG matalayo iyo Faransiiska, sidoo kalena Lamine Yamal oo Barcelona iyo Spain matalayo. Markaa eegtid labadan xidig, xidigo kale waa jiraan u sharaxan, Ashraf Xakiimi oo kale iyo sidoo kale ninkii Pedri oo kale waa jiraan, laakiin waxaan oo dhanba waxa waaye leen kale buuxinayaan. Laakiin labada xidig ee midkood qaadan doono horta waa labadaas nin aan kuu sheegay. Cusmaan Dembele ayaa la filaya, ayaa la leeyahay 65% in biladan oo qaadan doono. Sababtan waxa waaye ninkan PSG soo u tegay, kubaddiisa wuu horumariyey, dhalintiisa gool. Sidoo kalena sanadkan hadda dhammaaday kooxdiisa iyo asigaba wacdaro ayay dhigeen. Koobabkii dhammaa ee Faransiiska laga dhigaya ninkan wuu ku guuleystay. Sidoo kalena Champions Leaguegii dhagaweyne, riyadii PSG na waa rumeeyey. Ninkan qeyb weyn ayuu ka ahaa xidigihii u qaaday PSG Champions Leaguega. Sidoo kalena Supercopihii Yurub waa u qaaday. Marka ninkan waxaa la leeyahay goolal badan oo 40 iyo dhowrna waa isku dar iyo caawin iyo dhalin markii la dhahona waa u dhaliyey. Marka ninkan waxaa la leeyahay haddii lays xaqireynin ninkaana u qalmo. Sidoo kale Lamine Yamal waxaa la leeyahay Bandhig shakhsiyadeed markii la dhaho garoonka dhexdiisa, waxaa jira bandhig shakhsiyadeed oo lagugu qancinayo, banooni aad ku raaxaysanaysid, ya khayaanooyin, farsamooyin, wax walbo ninkan horta Lamine Yamal wato. Sidoo kale Lamine Yamal asigana koobabkii dhamaa ee laga dhigay La Liga waa ku guuleystay, Del Rey iyo Supercopa, sidoo kale horyaalkii waa ku guuleystay. Hal Champions League uusan qaadin, laakiin saddexdaas koob asiga kooxdiisa kaalin weyn oo ka qaatay, caawin weyn oo ka qaatay. Sidoo kalena ninkan bandhig shakhsiyadeed markii la dhaho, yaa kugu qanciyey, yaa ku tusay farsamo iyo khayaanooyin iyo kubadda in lagugu raaxeeyo? Lamine Yamalana tusay. Asigana waa u qalmaa, asigana waa u qalmaa. 18 jir waa da-yar, waa ninkan waa u qalmaa. Labadaa nin marka ayaa caaberi habeen dambe u sharaxan midkood inuu qaato. Sidoo kale tababaraha ugu fiicanaa la bixin doonaa, goolhayaha ugu fiicanaa la bixin doonaa, kooxda ugu fiican, shaxda ugu fiicanaa la bixin doonaa, gabadha Ballon d'Or-ka ugu fiican dunidaa la bixin doonaa, shaxda gabdhaha ugu fiicanaa la bixin doonaa, tababaraha gabdhaha ugu fiicanaa. Waxawaa meesha biladooyin badan, laakiin midka ugu weyn waa Ballon d'Or, bilada laacib kasta oo ku riyoodo. Cusmaan Dembele haddii laga qaado, hore siday u dhacday oo kalaa dhici doonta, maxaa yeelay xidigo badan ay u qalmaan ayaa la siin waayey. Sida hadda sanadkii lasoo dhaafiy oo kale, Rodri waxaa la leeyahay waxaa kaga qalmay Vini Junior, waa laga qaaday ninkii Rodria la siiyey. Xidigo badanaa soo aragnay, Ribery ka mid ahaa xidigihii xaqooda la cunay. Sidoo kale Robert Lewandowski ka mid ahaa xidigihii xaqooda la cunay. Iniesta a ka mid ahaa. War waxaan ku dhaha wax badanaa soo aragnay oo xaqooda la cunay oo xidigo la siiyey. Marka haddaysan taas dhicin, Cusmaan Dembele u qalmaa la leeyahay. Adiga fikradaas mayla qabtaa? Aniga dadka Cusmaan Dembele u qalmo inuu qaato aan ku jiraa. Lamine Yamalna waa u qalmaa, laakiin Cusmaan waxqabadka iyo kooxda koobabka u qaaday ayaan ku miisaamay. Bandhig shakhsiyadeed keliya looskuma siin karo Ballon d'Or. Iyo sidoo kale horyaalada koobabka aa ka qaadid meeshaan Yurubna waa la fiirina waxtarka aa ku laheyd, ma fahanteen? Marka waa arki doonaa cidda la siiyo. Adiga aragtidaada ila wadaag cidda habeen dambe la sii doono Ballon d'Or. Aad aa mahadsantihiin, intaasaa kusoo gaba.